Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqday shirka guddoominta kulanka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa haatan haysa hogaanka ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo si rasmi ah ula wareegtay shir guddoominta golaha horaantii bisha Janaayo 2026-ka. Kulanka Golaha Ammaanka ayaa ka qabsoomay xarunta Qaramada Midoobay, iyadoo madaxweynuhu uusan ka qaybgelin sababo la xiriira baraf xoogan oo ka da'aya dalka Mareykanka, kaas oo hakadgeliyey in ka badan 10 duulimaadyo ah. Soomaaliya ayaa horaantii Janaayo 2026-ka si rasmi ah ula wareegtay shir guddoominta Golaha Ammaanka, hase yeeshee waxaa dhammaaday muddadii ay hogaaminta haysatay, iyadoo weli xaq u leh hagidda iyo maamulka habsocodka kulamada golaha. Ka qaybgalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee guddoominta fadhiga Golaha Ammaanka ayaa ahaa mid si weyn loo sugayay, maadaama Soomaaliya ay door muuqata ka qaadatay howlaha golaha tan iyo markii ay ku guuleysatay kursiga doorashada, islamarkaana ay ka muuqatay doodo iyo kulamo kala duwan oo dhowaan la qabtay.